Cabdiraxmaan Aadan Maxamed.
Cabdiraxmaan, maanta maxay kaaga dhiman tahay? Yani sheekh imaanshihiisa noo imaaday masjidkii, khudba noo jeediyey, salaadii naga bixiyey. Adig ka ahaan iyo indhahaada waxaa ka akhrisay dadkii shacabweynaha dareenka ka muuqday?
Wallaahi maanta zaaid ugu faraxsanahay inaan ma arkano Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aan aragno oo magaalada Muqdisho nagu soo booqdo masjidka weyn oo Cali Jimcaale. Marka farxad gooni aniga igu tahay, fahanti? Marka
Ka hore live ma u aragtay ama maanta?
Maanta waa maalintii igu horreysay, waa ma fahantaa, oo ani aan arko sheekha. Marka
Sheekha suu ka dhawaaji waxaa ka mid ah, yani wuxuu yidhi ma ii muddo wadna kama imaanin, yani xilliguu imaanayay annaga ka ahaan koley ma filayn dadweyne ma ahayn.
Xilligaas jirin baani.
Waa jira, haddii jirna, haddaa jirin saan fila aniga ilaa xaddi ma waa yarayn saan.
Sax waa.
Marka alxamdulillah, maanta waa dadka indhahooda wax ka akhris, dadka indhahooda farxadooda.
Wallaahi dadka maanta farxadooda mala soo koobi karo. Dadkii dhan ma arkano, bulshada Soomaalida dhan iskugu soo wada baxday, ma fahanti? Marka waxaa
Leedahay dad baa weli aan maqlinoo.
Maya, aniga hadda ani maanta hadda 4 saac bar camal aan arkay anoo oo ma arkano social media ku jiro aan arkay, ma arkano in ma arkano shiikha imaanayo, isla markii hore ka soo baxay, ma fahanti? Marka farxadeena noo tahay, ma arkano, inaan shiikha la kulanno. Marka dadka indhahooda waa ka akhrisan kartaa.
Farxadda.
Farxadda haa. Galabtana waxa waaye muxaadaradii weli waa u dhiman tahay. Maanta khudbadii yar ma arkano, salaada khudbadiina laga bixiyey. Marka muxaadaradii weyntana waa u dhiman tahay oo galabta waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa dadkii intii dhibnaay, ma arkano, inay imaadaan shiikha.
Waa xilli qabooban, sax. Horta xilligaas xilli qabooban waa, xataa banaankana la fadhiisan karaa.
Haa, marka insha Allah Inay imaadaan rajeynaa insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Baaraka Allah, aad mahadsan tahay.